Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumisa Somaliland, xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo. Shalay laga bilaabo, xalay ilaa saaka, waxa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtiga aan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waqtigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii, qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhtiisaan baadhayay. Ugu dambeyntii markaan taariikhtiisa baadhay, waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahayga usoo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Waan tagay, waan soo duubay, ummadeedana waan soo ogeysiiyey, Hargeysana sawiraan baan kusoo galay. Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidina aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumisa Somaliland, xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baan u hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Marka laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa, Ilaahay ka cabsada. Been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan, waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa la igu sheegay ee laiga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqeynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan. Dadka halkaa ku dhaqan ee darteed u dhibaataynaysaanna inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacbi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo. Waxaan idinku codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba been abuurkaa laiga sameeyey in laiga joojiyo. Si khaldan ayaa lai fahmay. Waxaan idinku codsanayaa haddii ay jirto su-aalo ay ii qabaan reer Somaliland, wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax khaldan ah haddaan aan ka hadlay, diyaar baanu ahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.